Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Ninkaa aad arkaysaan baan doonayaa inaan in yaroo ifafaalaa ka bixiyo. Horta ruuxani waa ruuxa ay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro dhibanaha u tahay, waa ruuxa ay ka shaqayn kari la'dahay, waa ruuxa ugu wacan go'aan jilicsanaanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ee ay u afduuban tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ninkani wasiir buu ka yahay. Intii uu mucaaradka ahaa ee xisbiga Waddani ka tirsanaana, waxyaabaha uu qarandumisnimada Somaliland kula kacay ee aanu la gabano miidiyaha isla soo taagay, intiinii xasuusataa waa garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa in uu Gebiley ku sheegay isagoo oo ujeeddo gaara kale, Gebiley waxay noqotay Garbahaar. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu yidhi Farmaajo oo madaxweynaha Hargeysa inuu yimaado waanu soo dhaweynaynaa. Ninkani marka ugu horreysa Somalilaannimada ma aaminsanaa ee horta qodobka reer Somaliland waan isla fahanno. Haddaba dhacdooyinka uu Somaliland sanadkaa ay xukuumadda Ciro xilka haysay uu sameeyey waxaa ka mid ah, sanadkaa wuxuu faragelin qaawan ku hayay wasaaradaha qaranka qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo uu ku sameeyey isku dayo fara badan. Laba ujeedduu kala ahaa. Marka koowaad, shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waxay u badan yihiin reer, isaga oo doonaya in la dhimo oo uu ku buuxiyo qaaruu isagu wato. Qodobka labaad uu kala ahaa waxa weeye, maadaamay tahay wasaaraddii maaliyadda ee dhaqaalaha waddanka manage garaynaysay, in uu lug la galo si uu chance iyo access uga helo inuu dhaqaalaha waddanka maamulo oo ay jeebkiisa dhaqaalaha qayb ka mida kusoo dhacdo. Waxaa ka mid a wasaaradaha uu sida qaawan u weeraray wasaaradda gaashaandhigga. Tiraba afar jeer ayuu isku dayey inuu wasaaraddaa faragelin ku sameeyo. Mar wuxuu isku dayey inuu gacanta ku dhigo malafka ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey, way u suurageli weyday. Marna wuxuu isku dayey inuu gacanta ku dhigo dirayska ciidamada qaranka, taasina way u suurogeli weyday. Wuxuu kale oo uu isku dayey inuu gacanta ku dhigo saadka iyo timirta ciidanka qaranka. Waa arrin yaab leh, taasina way u suurogeli weyday. Markii uu arrimaha ku guuldaraystay kama uu hadhina, wuxuu isku dayey ciidamadan AMISOM ee Maraykanka ee saldhigga Berbera ku leh inuu gacanta ku dhigo. Ciidamadaas arrimahooda, imaatinkooda wax shaqaayo wax arrina kumuu lahayn, shaqa ahaana isaga ma hoos yimaadaanoo waa kala wasaarad. Wuxuu arkay inuu dhaqaale ka samayn karo halkaa, wuxuu isku dayey inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu isku sii daayey Nairobi, safaaradda Maraykanka qeybta Soomaaliya qaabilsan buu tegey. Wuxuu u soo bandhigay ciidamadan maamulkooda qeybta Somaliland inuu gacanta ku dhigo. Wafdigii ugu dambeeyey ee yimi ee ay hogaaminayeen Andros iyo David ee Hargeysa wafdiga ahaa ee yimi, waxa uu ku sameeyey brotokool xumadii ugu yaabka badnayd. Saraakiishaas madaxweynahay la kulantay, shir bay madaxtooyada kula gashay. Waxaa shirkaasi quseeyey madaxweynaha oo daadihinayey iyo saraakiisha ciidamada qaranka, taliyayaasha iyo nimankaa martida ah. Shirkii markuu sidaa ku bilaabmay, wuxuu dhex keensaday inantii isaga xogaynta u ahayd. Waxyaabaha la yaab kale meesha ka dhacay wax ka mid ahaa faragelin qaawan oo uu ninkaasi ku sameeyey hay'addii sirdoonka qaranka. Horena aada u ogeed inuu faragelin ku sameeyey oo shaqaalo badan oo reerka Sacad Muuse ah uu ka hufay hay'addaas. Ayaamihii dhaweytay ee shirku ka dhacay madaxtooyada ee ay nimanka Maraykanka joogeen, wuxuu goobtii keenay taliye ku-xigeenkii sirdoonka oo uu taliyihiisii joogo. Taliyihii sirdoonku ka xanaaqay arrintaa, isku dhac baa ka iman gaadhay halkaa. Wafdigii markay Berbere tageen, wuxuu diyaariyey ugu yaraan 80 qof oo airportkii Berbere kusii sugaayay. Isdabayaac iyo isdhexyaac baa meesha ka dhacay. Wafdigii waxay soo gaabiyeen goobihii u cayinaa ay tegayeen Berbera iyo indho-indhoyntoodii bay soo gaabiyeen, iyagoo u cabsaday in meeshii brotokool xumada aawadeed qalaasa ka dhaco. Heer ay gaadheen inay ammaankoodii u baqaan. Brotokool xumada isaga aabbiyo hooyo u ahaa. Hadda isku shaandhayntan soo socota, Khadar laba wasaaradood buu target ka saaraya. Waa wasaaradaha aan hore usoo sheegay, maaliyadda iyo gaashaandhigga. Ujeedooyinka uu ku leeyahayna waa laba qodob: wasaaradda maaliyadda inuu ka hufo shaqaalo badan oo uu reer ahaan u target garaynayo, isaga oo qorshihiisu yahay inuu ku soo buuxiyo qaar isaga dhinaciisa ka socda. Qorshaha labaad oo ah inuu ishii dhaqaalahee waddanka gacanta ku dhigo. Wasaaradda kale ee uu target garaynaya waa wasaaradda gaashaandhigga. Saan horeba usoo sheegay, iyadan laba ujeeduu ka leeyahay: inuu malafkii ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey gacanta ku dhigo si uu ujeedooyin badan uu leeyahay u dhex marsado, iyo qodobka labaad oo ah inuu dallacsiiyo saraakiil badan oo isaga aragtidiisa xambaarsan, mashaariico badan uu dhex marsado. Waa qorshayaasha miiska u saaran. Ruuxani waa ruuxa jaanjaamay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu sanadka ay jirtay. Haddaba reer Somaliland waxaa isweydiin mudan: qofka aynu dooranay ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiba mise waa Khadar Garbahaarey? Wasaaradda gaashaandhigga Malafkeeda uu ninkaasi ku duulaanka yahay waxa ay si gaara u qusaysaa ciidamadii SSB. Ciidamadii SSB intii la qarameeyey dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Dugsiga Shiikh waa lagu dhibaateeyey, qaar badan baa laga eriyey, qaar badan baa lagu tacadiyey. Hadda haddii Khadar wasaaradda gaashaandhigga tago, isku shaandhaynta soo socotaa waxaad arki doontaan kuwa mushaharigaa iyo kuwa dhibooga ka soo baxay uu si gaara u target garaysto. Khadar waa nin aan Somalilaannimada aaminsanayn, waana nin ay qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala dilka reer Somaliland ku weyn tahay. Sabab uu qof aan la dooran oo cod shacab meesha ku fadhiini uu ugu takrifalayo awoodihii qaranka oo uu wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo ka madax bannaan oo madaxweynuhu magacaabay uu u faragelinayo, waa su-aal isweydiin mudan.